Maanta la isku dayo in warbaahinta la aamusiyo, oo aan aaminsannahay inaysan dhici karin in la aamusiyo, waxa ay horseedi kartaa in dalkan uu cagaha la galo dhibaatooyin hor leh iyo khalalaaso sababi kara in dadka Soomaaliyeed ay kala yaacaan. Waxay ahayd oraahdii "Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac." Waxa aan tusaalaynaynaa dhibaatooyinka ay horseedi karaan tacadiyada warbaahinta loo geysanayo. Waxaan ka dalbanaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh, oo hadda hoggaan u ah dawladda jirta, in uu arrintan soo farageliyo, isla markaana laamaha ammaanka sida booliiska, nabad sugidda iyo kuwa kale ee ka shaqeeya arrimaha la xidhiira ammaanka in ay ilaaliyaan xuquuqda saxafiyiinta. Dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha waxay xaq u leeyihiin in loo cadaalad falo, warbaahintana ay isticmaalaan. Laakiin haddii la isku dayo in warbaahinta la aamusiyo, waxaa meesha ka baxaysa dadka Soomaaliyeed inay wax wada yeeshaan, in la isla wada joogo iyo in dhibanayaashu ay ka hoos baxaan dadka daalimiinta ah ee dhibaatada ku haya. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa sidaad uga soo qayb gasheen kulankan. Waxa aana mar kale iyo mar kale cambaaraynaynaa xarigga Khadar Cabdiraxiin, oo aan codsanayno in si deg dega oo xorriyaddiisa u helo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxaan aad u cambaaraynaynaa xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay agaasinka guud ee Himilo TV. Saxaafaddu sideeda waxay indho u tahay bulshada. Sidoo kalena haddii la aamusiyo, waxay noqonaysaa bulshada oo la aamusiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga in ay xaq dhowraan wariyaasha, waayo waxay indho u yihiin bulshada. Xarigga agaasinka guud ee Himilo TV dabcan waxa uu qayb ka yahay waxyaabaha lagula kaco saxaafadda xorta ah. Wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay in uu wax tabiyo. Haddii ashtako laga muujinayo waxa uu tabinayana, waxaa jirto meel loo soo maro. Laakiin weriye aan warqad waaran loo soo jirin ama aanan lagu soo wargelin in layska xiro ama xarun laga qabto waa wax aan sharciga saxaafadda caalamiga ah uusan qabin iyo weliba tan xeerka guud ee Soomaaliyeed ee saxaafadda xorta ah. Marka waxaan ku baaqaynaa in agaasime ku-xigeenka Himilo TV xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, maadaama agaasinkii guud la sii daayey.
Waxaan halkan isku nimaanay inaan si adag u cambaareeno xarigga loo geystay agaasinka Himilo Somaali TV, oo ka mid ah xarumaha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Xariggan wariyaasha wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya u dabaaldegayso in xuquuqa aadanaha ama xuquuqul insaanka arrimahiisa heer laga gaaray. Baarlamaanka shalay wuxuu meel mariyey xeerarkaasi xuquuqul insaanka. Marka arrintan waxay noqonaysaa tacaddi. Waxaan leenahay hay-adaha dowladda Soomaaliya, xariggan iyo cagajuglaynta warbaahinta ay la kulmayso marnaba ma joojin doonaan shaqada iyo waajibaadka suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaan halkan isugu nimid anigoo ah saxafiyiintii ka howlgelayay warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho, sidii aan kaga dhiidhi lahayn islamarkaana codkeenna ugu taageeri lahayn in si bilaa shuruuda loogu sii daayo maamulkii warbaahinta Himilo Somaali TV oo 24 saac wax ka badan ku xiran meesha aan ka hadlayna meel aan ka fogeyn. Runtii sababta loo xiray, agaasinkii guud ayaa la xiray ee TV-ga. Hadda agaasimihii yaa la sii daayey saacado ka hor. Sababaha uu noo sheegay in loo xirana waxay ahayd in yacni laga dalbaday inay ka saaraan muuqaallo dad cabanaya oo dholalkoodii laga barakiciyey oo TV-ga uu baahiyey. Waxyaabaha sida gaarka loogu xira waxaa ka mid a muuqaalkii ugu dambeeyey ee baahay saacadihii lasoo dhaafa, kaasi oo ahaa suuqa Siinay oo dawladdu ay ku wareejisay jiingado, dad jejebinaya oo jiingadihii duminaya. Runtii warbaahinta Soomaaliyeed ama wariyaasha Soomaaliyeed waa codka dadka aan codka lahayn. Sida aan ognahay, caqabaday ku shaqeeyaan. Dawladdu xilliga ay garabka uga baahan tahay bilaa shuruud ay ula shaqeeyaan. Haddana marka ay dantooda ka waayaan oo ay sidii ay rabeen si aan ahayn ay wax u tabiyaan, dhibaatay ku sameeyaan. Runtii sida aan aragno, waana wax in badan soo noqnoqday. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in si waa bilaa shuruuda loo sii daayo.
Agaasime Qadar waa loogu yeeray isagana saldhigga. Halkaas markuu tegeen waxaa loo sheegay inuu xarig yahay oo labadoodaba ay xarig yihiin. Ilaa iyo hadda 4 saac shalay ilaa iyo hadda qoyskiisa lama hadal. Markii ay meesha tageenna teleefanadii waa laga qaaday. Meel wuxuu ku xidhan yahay xaaladdeeda Ilaahay og yahay oo caafimaadka aanan u habboonayn, haddana xilliga lagu jira ay tahay xilli kuleela ah. Agaasime Jubba oo la soo daayay markii xarunta uu nagu yimid, waxyaabaha uu noo sheegay waxaa ka mid ah.
Oo la yaab kale, haddii aad rabtiin in la idin daayo ama agaasime Qadar la daayo, waxaa ka saartaan muuqaaladii dadka danta yar ee masaakiinta ahaa aa ugu adeegayseen ee aa u baahiseen ee shacabka Soomaaliyeed aa u tusinayseen ka saara. Xorriyaddiisa waa la siinayaa, shaqadiisuu dib ugu laabanaa. Marka dawladdu waxaa xusid mudan madaxweynuhu inta aanan la dooran waagiisii mucaaradka in garab uuna weydiisanayo, xitaa shakhsiyaddiisa markii shirarka laga baxo oo dawladdii sida weyn uu u dhaliilsanaa ee bannaanka loo yimaado, uu warbaahinta ahaan, wariyaal ahaan noo sheegaya in xilliga kursiga uu yimaado ama xitaa qof iyaga ka mid ah kursiga uu u soo baxo, saxaafadda inay xor tahay. Ilaa hadduu sheegaa villada uu fadhiyo, xorriyadulqoolka qofka cid caburin karto ma lahan. Madaxweynaha isagaa afkiisa ka dhaho, waxaan ka been sheegayna ma ahan. Isagoo intaas sheegaya haddana in wariyaashii Soomaaliyeed ee dhibaatadii dalka ka jirtay ee shacabka Soomaaliyeed laga yaabo in xafiiskiisa xitaa aysan gaaraynin, laakiin shakhsiyaad gaar ah ay shacabka ku dhibaateynayaan, in dadkii soo bandhigaya maanta uu qabto, xorriyadda ka qaado, caburiyo, waxaan leenahay wax nasiib darro ah waayo. Waxaan codsanaynaa haddii aynu nahay bahda Himilo in si deg deg ah oo weliba shuruud la'aan ah loo soo daayo agaasime Qadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.